أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanigu Maama Malyuun oo idinla soo dhawaada meel kastood adduunweynaha ka joogtaan. Channelkayga qof kastoo daawadow, subscribe-ka, thumbs upka iyo shareka intaba waa xaggaaga. Waa Queen Kordahab, waa Queen of Dumarland. Calankii Dumarland halkaanu ka muuqdaa, quruxda guriga MMS, ninkeeda cusub Hanad Xasan ama Siciid Maxamed Xasan. Kusoo dhawaada farxadda iyo quruxda. Ya dadaalka aan soo gaaray waxaan ku hantiyey baan maanta caawa idiin soo bandhigayaa. Caawa waxaan leeyahay xafladda weyn ee ka dhici doonta TikTok, bartayda TikTok xaflad baa ka dhici doonta. Xafladaas waa la isku arki doonaa. Wiil Maxamuud Saleebaanaho landheere laba ma ahane, landheere ah baa i guursanaya caawa. Baa caawa maya, xafladeedaan dhigaya, arooskayguu soo socdaa. Xafladda waxaan u dabaashaadayaa oo u banaan oo mataqaanaa u dhiganayaa in aan guursanayo wiil Maxamuud Saleebaana. Landheera laba maahane, nina laba maahane, nin waa Hanad ha kaa noqdo. Yaa Siciid Maxamed Xasan, waan ku salaamo. Quruxda iyo qiimaha gabadhu waa guur. Guurku waa waxa adduunka ugu qaalisan. Moralka ragga iyo moralka dumarkaba waxaa dhisa waa guurka. Guurku wax la heli karo ma ahan, waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo, waxyaalaha ugu qaalisan. Caawa waxaan u damaashaadayaa oo u dabaaldegayaa oo ku farxayaa oo aan tusayaa dadka inuu arooskaygii soo socdo, kana dhici doono dalka Maraykanka, khaasatan stateka Minnesota inuu ka dhici doono. Lamaano isdoortay, nin baa iga jeclaaday adduunyada inta aan ordaayey, wiil baa iga helay, aniguna aan hantiyey oo aan ka helitaankiisii u rumeeyey in aan garabka saarto, dhabarka saarto, wadnaha saarto, gacmaha saarto, madaxa saarto. Madaxa ii saaran, iigu filan hiilo, iigu filan ninnimo, iigu filan wehel, iigu filan wax kastoo bini aadan uu sameeyo. Hanad haddaan helay, ya waxa iga maqan aan garanayo ma jiraan. Jannadiibaa iga maqan. Waan cibaadaystaa, Ilaahay baan baryaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Qalbigaa ii degay, uunsigaa iga qable, uunsiga ayaa iga qable. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, farxaddu waa guur, noloshu waa guur, caafimaadku waa guur. Gabaray guurso, wiilow guurso, wiilow guurso. Udgoonka, udgoonka, adduunka udgoonkaan u jeclahay. Ha yaa adduunka udgoon baan ugu jeclahay. Oh, adduunka Ilaahay udgoon wax ka wanaagsan ma jiro. Adduunka udgoon baa ugu qaalisan. Marbuu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiiliyaa, walaalkii ka dhigaa, sidii waqal ku da'aa, wadhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marbaad kala weecataa, wayuu cadow ku noqdaan, wacyiga admiga dhigtaa, marbuu wabi ku dhalaa. Adduunyoy waa la leey, adduunyoy waayo badan. Waxaan maanta caawa iiga farxad badan lama arko. Xafladaasi soo daawo, imow, ila hadal, yaa ii hambalyee, isoo booqo. Anigiyo Hanad labadayaduba geesahaan iska soo fariisanaynaa. Inkastoon laba wadan kala joogno, haddana Hanadow indhahaagu ha arkeen, indhahaygan ku jiraa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Arooskayga iyo farxaddayda daadihinteedu waxay noqon doontaa bartayda YouTube-ka. Channelkayga soo daawada, subscribe-ka ii saara. Gabdhow, ha moral jabinina, ha give up garaynina. Adduunku waa yoom casal, waa yoom mur weeye. Kulayl hadduu ku qabto, geedaha kulaylka loogu talagalay waa inuu gacantaada mar walba ku jiraa. Waa inaad saas dhahdaa, saas waa inaad isu babisaa, saas ninku jecel oo aada babisid, adna aada babisid, asna ku babiya, waa inaad heshaa.
Ha give up garaynina, laakiin runta, runta ha lagu dhinto. Ya runta ha lagu dhinto. Waxa lagu yiraahdo ma tihide, waxa adigu tahay baa taha. Waxaan kufo oo dhacaba, waxa aan dadaalaba, ma give up garaynin. Weligeyna isma oran qof xun baa taha, laakiin waxaan is ogaa inaan ahay gabar daacada oo run leh. Laakiin yaa i ogaaday? Wiil Ilaahay caqli siiyey, garaad siiyey, oo aabbo wanaagsana oo nin wanaagsana, oo aanan gabar Soomaaliyeed gurigeedii gelin, gabar Soomaaliyeed gurigeedii inay masayrto, anna farxo, gabarina farxdo, oydo ma raadinin. Yaa Hanad xaas ma leh. Aniguna waxaan noqonayaa labadii tusbaxa isku qaada baan noqonaynaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Kitaabkayga iyo farxaddayda iyo Qur-aankayga iyo wax akhriskayga iyo dantayda unbaan ku mashquulaya, iyo ninkayga inaan respect siiyo. Waan soo dadaalay in badan. Waxaan isdhihi jiray, talow goormaad heli doontaa kuu hiiliya? Walaalkaa waa inuu kuu hiiliyaa. Haddaad weydid, wiilkaagu waa inuu kuu hiiliyaa. Haddaad weydid, aabbahaa waa inuu kuu hiiliyaa. Haddaad weydid, ninku jecel oo kuu hiiliya waa in Ilaahay ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu i siiyey wiil labadii waalid oo dhashay usoo duceysay. Waa Hanade, waa Siciid Maxamed Xasan. Haddaad magaciisa saxda u baahan tahay, haddaad magaciisa social media u baahan tahayna, waa Hanad Xasan. Hanad wuu i hantay, anna waan hananayaa. Yaa wuxuu ku tallaalan yahay halbowlahayga dhiigga qaada, wadnaha iyo u kala qaada. Waxaa ii degay maskaxdii Ilaahay aniga i siiyey. Wixii aan soo marayba waan ka mayran doonaa, laakiin yaa weligay iyo Allahay waa ogaa inaan smart ahay, waa ogaa inaan fariid ahay, waa ogaa inaan caqli badnahay, waa ogaa inaan dadaalayo, laakiin waa la ifahmi waayey. Inta ifahmi weyday maantay Hanad haddaan haysto, fahan iima maqna. Fahan oo dhan iyo farxad oo dhan Hanad iyo anigaa isu hayna. Inta wanaagsan ee wanaagga jecelna madaxa ii saaran tahay. Gabar la yidhaahdo Sahre Cali ee ilaa hameenkan soo baxay ilaa caawa i garab taaganna waxaan leeyahay, Sahroy, I love you. Waxaad ila soo kuftoo dhacdaba, waxaad i garab istaagnaataba, maantay lamaane haddaan helay walaalkay Hanad, sidaad ii garab taagnayd oo asna ii garab istaagi doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Hanad wuxuu inoo noqon doonaa wiil inoo hiiliya oo ina hanta oo inoo hadla buu inoo noqon doonaay. Garabkayga soo istaaga sidaan u wada helno isku duubnaan. Isku duubnaan baa meel lagu gaaraa. Waxaad islahaydeen gabadhii halyeedda ahayd ee idii hadashay, yaa ee codka idiin waxaysay, waa la aamusin doonaa. Layma aamusinin, waa la iguursan. Yaa guurkaygu wuxuu noqon doono iyo heerka uu taagan yahayna Hanad baa faahfaahin doona. Kama hordhacaya anigu. Marwo sharaf laanaha channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo share-ka ii dhaha. Waxaan idin dhaho hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, bum hadal bum. Been baa barateen, baalaha la iska rifaayaaba. Wiil aan been aqoon oo baari ah baa baalka ii soo galay. Hunno hunno ma yaqaano, himbariirsina aragti ooma arko. Hadal cad, hawraar wanaagsan, hiilo, intaba Hanad baan ka hela. Habeen walba waxaan ku seexdaa farxad, waxaan ku seexdaa caafimaad. Walaalkaygii, walaashaydii shalayto ifahmi waayo, walaalkay Hanad baa ii kaa sheegayo qofkaan ahay. Even though shalay aad aqoon jirtay, laakiin hadda Hanad iga warayso qofka aan ahay. Am Queen Kordahab. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo share-ka ii saara. Geedahan meesha yaalla, udgoonkan, caraftan, geedahan meesha ii yaalla waa gurigayga dhexdiisa. Geeduhu qaarna waa indoor, qaarna waa outdoor. Outdoorku waa labadaa geed, waa geedkaas iyo geedkan, waa outdoor. Intaan kale waa indoor. Indoor waxaa la dhahaa gudaha, outdoorna waxaa la dhahaa banaanka. Waa geedahan rabo banaanka inaan ku beero geedkaas purple kale. Waxaan rabaa marka indoorkana waa geedaha aan rabo hawada inaan la qaato, allergyga iyo Mataqaanaa hargabka iyo mataqaanaa bakteriyada iyo kiimikada iyo waxoo dhan inay iga maaragtay bay kaa ilaalinayaan. Kombyuutaradan aan isticmaalayna iyo howlo badan buu kaa caawinayaa geedkan. Wax la heli karo ma ahan. Waa Queen Kordahab oo kuleh bartayda YouTube soo daawo, channelkayga subscribe-ka iyo thumbs upka ii saar, shortigayga tagoo soo fiirso, Snapchatkayga tagoo soo eg, TikTokayga imow. Meel kastoo aan ka shidanahay, meel kastoo aalada aan leeyahay, Instagram, Twitter, meel kasta waa iga heli doontaa anigoo ah Queen Kordahab, haysta garab iyo gaashaan, garab iyo gaashaan. Geesi ama bir ahow baa la yiri, ama bir ku tiirsanow. Hanad baan hela. Si kastoon bir u ahaa, gabar baan ahaa, laakiin geesi i og oo i garanaya oo i jecel baa Ilaahay siiyey. How I'm look like? Ilahay idinkugu dhaarshay. How I'm look like? How I'm look like? Farxadayda iyo qosolkayga cirkaasi baa ii jira. Nin ku garab taagan, nin adigoo haysta, nin kuma goodiyo. Nin garabkaaga hadduu taagan yahay geesi ah, Ilaahay hanadow dhibaatada kaa ilaali. Ilaahow hanadow adig iyo awlaadaada iyo caruurtaada iyo gurigaaga iyo naftaada iyo lifekaaga iyo farxadaada iyo hooyada iyo walaalaha iyo ehelka iyo dadkaaga iyo Maxamuud Saleebaan oo dhan, Ilaahow hanadow u gargaar. Maxamuud Saleebaano waxaa idinku ducaynayaa waa hana dartiis. Maxamuud Saleebaano waxaan idinku ducaynayaa tolnimo ka sokow, waa hana dartiis. Cumar Britishow, madaxaa ii saarantihiin, waxa madaxayga idin saaray waa Hanad. Cabdi Ciisow, calooshayda iyo qalbigayga baad ka dhex qaylinaysaane waxaa idin geliyey waa Hanad. Somaada garan siduu Hanad ii sharfay baan weliga Allaha idin sharfaya. War waanoo Kuweyne Kordahaba, waanoo MMS oo idinle meel kasta adduunka dacliisa ka joogtaan. Waa inoo caawa iyo bartayda TikTok. Loogada soo qaado, TikToka caawa soo daawo, isugu keenkeen bartaas. Maxaa dhici doona mar haddaan anagu faraxsannahay? Yaa inta faraxsano noo timaado, naga badan, naga badan, naga badan, naga badan, naga badan. Waxaan idiin sheegayaa, soo dhawaada cadowgayga yaa nacabkayga, kuwa jecel, kuwa caqliga daran, kuwa caqliga badan, geesiyaasha, kuwa khiyaarta ah, ragoo dhan. Mar hadduu nin guursanayo, ragoo dhan waa inaan madaxa saartaa. Waana Maamalyuun oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.